We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhimashada hanii hilmaanto, geeridana hanii ilowdo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Like-tu weliba aniga muhiimad gaara ay leedahay, maxaa yeelay like-ta ani waa ku seexdaa. Haddii like badan la saaro channelka, hurdadeeda habeenkaas waxa waaye bariga dhexe. Habeenkii aan like la saarinna channelkeyga ee like-tiisa yaraato oo aan ku qanci waayo, jiif ma jiro, dhafar habeenkaas waaga igu baryaayo. Saan u sugaayo like-ta kale, like-ta kale saan u sugaayo, waaga igu baryaayo. Marka waa ogtihiin hurdada inay muhiim tahay. Ilma adeerayaalo, hurda la'aan hay dhigina. Ilma adeerayaalo ay joogtaa, hurda la'aan hay dhigina. Haddaa tiin team Another One, iga soo dhisa meeshaas si aan u seexdo, hurdadeeda igala shaqeeya. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo barnaamij ayaan dhaweyd aan ka qayb galay oo la yiraahdo Martida Ramadaanka, oo laga qabanayo channel la yiraahdo Somo Fahima Official ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka inta aanba faahfaahinta iyo wixii aan markaas rabay inaan ka hadlo, waxaa rabaa horta barnaamijka inaan ka qayb galay iyo qaabku ahaa wax yar inaan idinka tusiyo sida la iisoo dhaweeyey kolley.
Barnaamijkeena soo qayb gashay, walow wax badan aan ku raadina, ku raadina, Ilaahay maanta iskay sahlay. Waxa waaye aadaa ku waayin, yani waa ku raadin, waa ku raadin, waa ku raadin, waqti dheer aan qaadatay. Waxay ahaataba maanta qorneed inaan is aragno. Marka waxaa jiro su'aalo waaye kole barnaamijka waa la
Waa aragteen barnaamijka, micnaha wuxuu ahaa si live ah, micnaha aan ugu jira khadka oo su'aalaa lii weydiinaya, waa ka jawaabaya. Su'aalahana su'aalo faniya ahaayeen. Okay, barnaamijka marka Martida Ramadaanka la yirahdaa, waxaa iskale sidaa aragteenba gabadhan Somo Fahima Official la yirahdaa. Waa gabar furfuran, waa gabar bashaasha, waa gabar wanaagsan, waa gabar jecel mar walbo dadka inay isdhexgalaan. Waxaa ka qayb gelayeen youtubero badan oo aniga iiga horeeyeen. Barnaamijka afar su'aal oo funny ah ama qosol ah ayaa la isweydiinayay, laakiin tartan ayay ugu magac dartay. Tartankana wax kale ma ahan, qofkii ugu views bato markuu barnaamijka soo dhammaado 2 beri gudahood, macnaha waxaa la xisaabaya dhahday habeenkii videogaas lasoo deeyo, habeenkii labaad, habeenkii, macnaha hal habeen iyo hal maalin iyo hal habeen iyo hal maalin markuu ku jiro ayaa waxaa la istaajinaya xisaabtiisa. Wixii gadaal ka yimaado lama tirinaayo. Labadaas habeen iyo labadaas maalmood ayaa viewskiisii la tirinaa. Markaas intaas qofood min 2 beri viewskood markii la tiriyo, qofka ugu views bato ayaa guuleysanaya. Okay, ani markii intaas aan maqlay, guusha waa jeclaa mar walbo. Barnaamijka markii lasoo daayey marka il gaar ahaan marka aan kula socday, marka videoga hal saac uu ku jiray, 150 qofoodaa daawatay, 88 qofoodna waxay saareen like. Kadib waa la qabtay videogii, wax dhaqaaqaayo male. Habeenkii dhan waa fiiriyaa, wuxuu taagan yahay 151-gii. Markaasaa hal mar waxaa haddana la dejiyey oo la dhimay 64 like, ilaa 88 like-gaa la saaray. Isla markii wuxuu keenay YouTube-kii 25 like, viewskiina wuu celiyey, wuu istaajiyey. Siday waxay ahaato, waxay ahaato, waxay ahaato, waa iska seexday. Maalinteed kalaan soo kacay 6 saac, waa fiiriyey, weli waa sidiis. After 3 saacadood ama after 4 hour ayaa waxaa arkay sideed qofood ayaa lagu soo daray viewskii. Okay, commentigii wuxuu marooyaa 144 qofood. Waa yaabay bis. Commentigii yaan galay, inta badan youtuberaasoo qoraayeen, Umu Cooking, Umu saas, adi dad noocaasa u badnaa. Kadib waxaan usii kuurgalay marka xaaladda YouTube-kaas, macnaha baaris kalaan u raacday, ilaan aniga qof xagga baarista aad ugu xel dheeraa ahay, aqoonteedana soo bartay. Marka maalinteed kale ayaa haddana control ku sameeyey. Marka video kale soo dhigtay oo ay uga hadlaysay Barnaamijka oo Muqdisho fanaaniinta hees iidda. Markii taas dhacday, waxaan arkay marka viewskeedu waa 111, commentigeeduna waa 150. Waa 111 iyo 150 waxaa u dhexeeya waa 39 views ayaa meeshaas ka maqan. Commentigiina waa ku jiraa, viewskiina ma lahan. Marka taas ayaa waxaa marka igu kaliftay inaan videogan soo duubo. Waa la hadli karay oo si gaara wax waa ugu sheegi karay, laakiin waxaan rabay si caam ah youtuberada lagu go'san dhan in ay ogaadaan ama warbixintan ay fahmaan. Runtii waxaa intaa keenay oo viewskeeda loo qabtay 88 like ayadoo mareysana loo keenay 25, wax kale ma ahan. Youtuberada waxay samaystaan wax xeer la yiraahdo. Ani kolley kuma jiri wax youtuber ani xiriir aan leenahay oo wada shaqeynaa ma jirto, laakiin ayagaa waxay yihiin channelkay soo galayaan, commentiay u qorayaan oo micnaheedu yahay i arag, waa kusoo booqday. Ma daawanaysa videoga, muhiimadiisa ma oga, waxa laga hadlaya ma taqaano, meeshay way ka baxee, like oo orodna way saareen, like saaree, commentiga ku qoree, maasha Allah, abaay macaanto u way ordee ama wuu ordaa. Mis YouTube-ka marka waxyaalahaasi markuu arko oo badan oo haddana isdaba yaalo, wuu celinaa. Marka wuxuu kala shaandheynaa wixii wanaagsan iyo wixii qaldan. Marka youtuberada oo sidaasi cilaaqaadka la leh youtuberada kale mar walbo way lugo'san yihiin. Marka waxay ku lugo'san yihiin ayagaana islugoynoyo. Ilaan qoftan way u imaaday channelkii, comment keliya u qortay, mana daawanin videogeeda bilaaw ilaa dhammaad. Muhiimadduna waa viewska. Waxaa lagu xisaabaa in channelka qofka markuu furto ilaa videoga uu ka dhammaado inuu daawado. Taas ayuu YouTube-ka aad ugu qiimeeyaa. Iyo like-tana waxaa la saaraa marka video ugu yaraan kala bar uu qofkaa daawado, kadibaa like la saari karaa. Laakiin video waa hal second ka fiirsatay a like iyo waxaa isla qortay commenti, ma soconayso. Marka Fahiimo waxaan leeyahay, waxaa tahay gabar wanaagsan, gabar wax samayn karta. Waxaan ku leeyahay dadka cilaaqaadka la samaysatay oo marna aa booqanaysid oo marna ayaga kusoo booqanayaan, waxaan ku leeyahay inaad iska joojisid. Waxaa kuu fiican in aad adiga nafsadaada ku kalsoonaatid, shacabkana wax weydiisatid, mar walbana videoga aad soo dhigtid aad ku kalsoonaatid shacabkaas waxay ku sameeyaan. Ha ku lugo'in youtuberada, dadka aad gruubyada iskula jirtiin. Dad badanaa gruubyo sameeyo, ii saar aan kuu saaro waxlaayo, waxaasoo dhan wax kama jiraan, waa la isku qiyaamaa. Soomaalida horumar iskuma rabto. Qof caano gadayso qof kaloo caano gadaysa ma jecla. Been yaa la isku sheegin. Waxaan ku leeyahay, maadaama tahay gabar kale oo wanaagsan oo wax samayn karta, inaa waxyaalahaas joojisid. Haddii ka ahayn gabadhaas, dadka kaloo imaqlaayo oo youtuberada oo lugo'sanne, ayagana waxaan leeyahay qof walba nafsadiisaa ku kalsoonaado, qof walba nafsadiisaa aamino oo shacabkan usoo fariiso, wax usoo bandhig, la hadal, ayaga wax ka codso, way kuu saarayaan, way ku daawanayaan. Laakiin youtuber ha ku lugo'in. Youtuber lugtaloo kaa goynaa. Maxaa yeele hadda gabadhan waa lasoo booqanaa, commentiya loo qoraa, advantagena ma laha meesha, faa'iidona ma kasoo gelayso, waa laga tegaa. YouTube-kana wuu qabanaa, wuu tuuraa, sababtoo ah ilan meeshaasi YouTube-ka waxa uu ahmiyadiisa tahay xayeysiintaasi dhowrka jeer soo galaysa inuu qofkaa daawado uu arko. Ilan wax lagu qaataa waa xayeysiinta. Marka waxaan leeyahay Fahiimo iyo dadka lamidka ah ee videogan arki doona, nafsadaada u shaqayso. Ii saar aan kuu saaray wax soconaayo ma ahan, ii daawo aan kuu daawaday wax soconaayo ma ahan. Waxa keliya oo kuu soconayo waa inaad naftaada ku kalsoonaatid, mowduuca markaas aad ka hadlaysidna aad bulshadaada la wadaagtid. Muhiimaddu waa intaas, sababtoo ah youtuberada waa isla gooyaan.
I arag waa kusoo booqday wax ma kuu faa'iideynayso. Waxa wax kuu faa'iideynayo waa in qof shacaba ku daawado, commenti uu ku qanacsan yahana adig kuu soo qoro. Laakiin commenti qorqabasho ah oo qofkaas haddii ku arkin asina ma kusoo booqanayo ah, faa'iide ma lahan. Marka aniga hadda waa mahadsan yihiin dadkay ku xiran team Another One, teamka aan ku dhinto. Waa dad si Soomaalinimo, si islaamnimo, si dar Ilaahay ah subscribe-ka igu saara iina daawado. Waa jeclaa mar walbo. Laakiin dadka idinka idinku xiran waa dad contracti aa la isla gasheen oo contractiga fulinaya. Marka weligaa sheeko contractiya jooji. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idinle.